Waxba laga dhegaysanayn khiyaaliga ah. Waa laga sii taxadiray. Waxa kan 6dii sannadood ee aad ku xaaraysa way dhammaatay. You have to run and move, go. Haddaad doonto beertaa ninkaa miskiinkaa ee Musaab kuraad ka qaaday, dee tagba. Maxaa Dhulbaante yaa ku baray? Dhulbaante, Muuse Biixow, Dhulbaante yaa ku baray? Miyaa taqaanay Dhulbaante, Muuse Biixow? Maalintii ugu horreysay ciidamada galbeed laga keenay, ninkii soo kaxeeyey nin Dhulbahantaabuu ahaa, Caligeriya, Abakar Sulub Dhadhable la odhan jiray. Abakar Sulub Dhadhable anigu waan hayaa historyga iyo wax oo dhan. I have a fucking strong archive baan haystaa, halkan bay igu jirtaa. Inaa Cadi Dhadhable walaalkii, in adeerkii Abakar Sulub Dhadhable inuu nool yahay ma garanayo. Marra madaxtooyada waxa weeye khatar lagu geliyayoo qolyaha Arsenasho ay mar madaxtooyada ku duqaysay. Abakar Sulub Dhabdhable ninkii ugu horreeye waxa weeye ciidan qaran sheegtay ee yimaada Caynaba nabadgelye ku yimaada, Abakar Sulub Dhabdhablaa waday. Waanu wada hadalay aniga Abakar, abtigu ahaa. Waxaan ku dhaha, "Abti, waa ku sooriyeynaa, dadka deegaanku waa inay ku sooriyeeyaan, waananu ku faraxsannahay hawshanaad wadee ah in la helo staabilan oo aanu tuuggu qof xadin oo qof khatar dariiqiya aanu meel fadhiisanoo dad aanu waxba ku lahayn boobin." Dee markaa abti hawshaada wado. Waa Abakar Sulubdhabable. Ciidan buu keenay markaa, waa 180 inan baan u malaynayaa. Waxaan xusuustaa nin la odhan jiray Muuse Hugur iyo Maxamed Cawaale iyo niman la odhan jiray oo waagaa Caynabay noogu yimaadeen. Inay Shaqallaa yimi, Ismaaciil Shaqalle, wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan ciidamada u khudbadeeyo." Inamadii Caynaba joogay buu annagoo la fadhina damca inuu la dardaarmo oo yidhi, "Dadkaa la joogtaana iska ilaaliya, yacni annaga cadowa, dalkana ilaaliya." Haa, masaasaa haa. Qaar baa Caynaba intay galaan ceelkay biyihii cabeenoo, dabeetana calooshii baa socotay, calooshii Caynaba weligood ma waxay odhan jireen, "Biyaha Caynabaad baan cabo." Berigaa telefoonana may jirinoo taar bay kula hadli jireen Hargeysiya meesha. "Waryaa, war biyihii Caynabaad baan cabo, calooshu way ku soconaysaa." War wuxuu beel, waryaa, waa biyo yaraa uu si u yara adagoo qalabsano. Anugu reer Caynaba waxaan ogaaday markii Cali Mareexaan uu yidhi, "Biyihii baan macaanaynayaa," aw ee uu macaaneeyey reer Caynaba. Eeg, haddaad maqasho dad caadadoodii iyo dhaqankoodii laga kaxeeyey, waa uun yaryarkan saraawiisha daldaloosho qaato oo kale. Reer Caynaba waxay noqdeen yaryarkan saraawiisha daldaloosho loo geliyey, layaa maxaa layaa, hidhi hob kuliya. Waxaa la ceelkii baa la macaanay. Waar Caynabaad macaanaysiin, haye, maxaa u baahantiin? Biirtii waa ka tagteen, haa, markaa waa macaanaateen waaye. Mayesahoy haddaba reer Caynaba, mayesahoy, eg, mayesahoy. Dadkan deegaankaynala ah Somaliland iyo beentii la wadi jiray way soo dhammaatay. Innaga yaan gabood fal iyo inaan samaynin oo yaan gabood laynaga dhigin. Weliba dadkii wax iska celin jiray, Cumar iyo Muuse Abukar iyo Salomadow Caymeed iyo Sacad Yoonisow, yaan laynaga dhiganin gabood. Ina Biixi dalkii wuu iibiyey, dhabarkeenna ceelashii shidaalku qodanaya Taiwan buu ku wareejiyey, wixii aynu hanti lahayn oo dhanna wuu qaatay. Ina Bixi xitaa carruurteennu umuu tirin hurday, carruurta garoonkay ku ciyaarisay iyadoo ay caawa ku ciyaareen baa layidhi aroorta waxaa dhisanaya nin baa dhisanaya oo waaba la qaybsadayba. Ina Bixi xitaa islaamihii kama xishoon hurday, guryihii buu ku dul iibiyey. Hadda eeg, hadda ninkaasi saqajaannimadiisa iyo inaanu nin laba ahayn, waa ninka hooyooyinka aan lugayn karayna, curyaamada ee 90 jirada ee biyuhu u dhow yahay, ee dhakhtarku u dhow yahay, hadday xanuun dareento ay dhakhtarka u lugayn karayso, waa ninka intuu guryihii ku dul iibsaday Naasa Hablood dabadeeda ka tuuray. Ismuu weydiin hooyada aad maanta qaadaad Naasa Hablood dabadeeda geysay dhakhtarka siday u soo gaadhaysaa? 5000 hadday hesho sideeba yaanyo ugu iibsan karaysaa, ay u iman karaysaa suuqa? Sidee baa ilmaha yar iskuul u iman karaya? Transportka ay soo raacaysa ee baabuurka ay soo raacaysa inteebuu qaadanayaa? Kama hadal.
Dowladdu dhulbedel bay bixisay. Oo hadday dowladdu dhulbedel bixisay, hadday dowladdu dhulbedel bixisay, dowladdu ma intay xaafad rartaabay reer meel degan oo kaloo Isxaaqa ku dul furaysa? Dowladdu miyaanay xaafadaha qaybinaynin oo qayb buurta kala jeexan geenaynin oo qayb daanta Arabka geenaynin oo dadka la qaybinaynin oo qayb ow wixii xunba xawaale daanta Isxaaqa la geenaya wixii xunba miya? Dowladdu miyaanay dadkan qiimaynayn? Imise qof baa waayeela oo aan dhakhtar ka maarmin? Imise qof baa carruur oo iskuul joogta oo u baahan? Imise qof baa xoogoo shaqo tegi kara? Miyaanay dowladdu kala habayn karin oo aanay lahayn system iyo background oo dadkan halkan degan ee ku nool miyaan intaan la rarin oo la barkicin miyaan la ogaan karin dadka aan dhakhtarka iyo suuqa ka maarmi karin iyo iskuullada iyo dadka xoogga ah ee shaqo tegi karin? Miyaan loo isweydiin karin? Dowladdu miyaanay deegaanka Hargeysa dadka u wada qaybin karin oo buurta kala jeexan iyo Jigjigayeera dad la dejin karin, waxaa weeye Siina iyo Dumbulquna dad la dejin karin, Niyu Hargeysana dad la dejin karin? Miyaan la qaybin karin dowlad? Maxay tahay marka halkana ina Siciidoo ka wakiila ina Xayd ba ayaa ina Xayd u iibiyey. Dadkana waxba kama gelina. Meesha Isxaaqa kaarbage oo lagu qubayaa wixii kudaafada, dhiig la'aanta, odaga booliiska laangaraha, sixirka bajaaj soo qaali garooba, hodheelada iyo makhaayadahoo sii kaca, iskuulladoo dab sii dhuuso, askartu ardaydu ka tira badato, qaar ay bannaanka fadhiistaan oo wax ku dhigtaan, qaarra gudaha nasiib u helaan. Buuqa intaa leeg waxaa la isugu geenayaa qoladan masaakiinta inan Waran Caddow labada daba ka dhistay, soo maaha? Iyo Genaraal Futagale, qoladan saambuusaha Futagale uu ka dhigtay ee odhanayo anaa dhul berigii hore dhulkii aan lahaa annaga iga sii iibsada, haddeegata iga sii iibsada, suudinka kan maydaan iibin, anna kan iga sii iibsado, kusoo quba daantan Isxaaq, waxaa waxba idinkama gelin, Suldaan Xaaraan iyo kusoo quba wixii oo baq 500 oo qoys dhiig la'aan, nin laangara ahoo aan nooli haysan, bajaajtoo ay murmaan oo aan qaadayn, buuq soo kordha, tuu ka daba tagtaa, dadka ciyaalka oo aan soo helen iskuul, islaamihii sonkorta qabay oo aan soo lugayn karin, wareer oo dhan, bilaa MCGs ee la'aan, hoog iyo ba waa reer baa lagu furay, soo ma ina Biixow? Haye, annagana Somalilantii laguu dhiibtay, Somalilantiina Biixow laguu dhiibtay ee dadkoo dhan ay ku dadkoo dhaamiye ha weeriyeen ee laguu dhiibtay gebigaagiiba Boqdharkayn baad ku soo ururisay. Waxaan taageerayaa reeraha Hebar Jeclo iskooda isu xilqaamay ee berigii horena dhimanayay. Dee la ciidan meesha kaama joogin, ilaa adiga ciidan kaama joogin, kuwa askarta ku qoran Wajaale isriflayaal ka yiini. Sacad Muuse Wajaale joogee dhaadheer 18-ka Mey laga kareeye, maska ma cuntaa? Waa nimankan dhaadheer ee xoogga ah. 30 sannadood baanu been ku noolayno, halkaa noolaga gaardiyaya Hargeysa. Maajayso ha maska ma cuntaa? Waar wixii meey xagee ka baxeen? Nimankuba Wajaale iyabay sariflayaal ku haystaan baa layaa alla baday. Waxaabaadaa lagu yidhaa kuwa iminka Ingiriiska ila joogay iyo halkan ila joogay lacagtaa looga soo dira Hargeysa ay qaataan, Nuux Taani bay ku leeyihiin lacagta waa wax qorshaysan. Wixii ciidamada qaranka ahaan jiray waxay ahaayeen Garxajis iyo Hebar Jeclo iyo in Araba bay ahaayeen. Wixii sidaa loo faylangaranaya, loo baabiinay, intaasun bay ahaayeen. Haye, marka wixii markay kaa soo dhammaadeen, intaad soo kaxaysa baa tidhi waxaan ku soo dul furayaa Cumar iyo Muuse Abukar farantii oo aad xusbigoodii qaadateen. Cumar iyo Muuse Abukar aad xusbigoodii qaadateen oo ina Bixo markii kugu dambeysay 270,000 oo qofoo Cumar iyo Muuse Abukar kuu codaysay oo lagaaga codeeyey Caynaba oo aad subar ka ahayd, oo lagaaga codeeyey Garadag oo aad subar ka ahayd, oo lagaaga codeeyey Ceelafweyn oo aad subar ka ahayd. Miyaad haysaa saddex degmo oo kaloo Hebar Jaloo sidan oo kale oo master balaankii Soomaaliya ku jirta oo lagaaga codeeyey? Miyaad haysaa meel miyaad kaga warrantay xusbigii Muuse Abukar uu kaaga codeeyey, abaalka kaaga celiyey? Maxamed waa iska nin weyn oo daaho de xusbiga isaga ahaynayo nin inta badan badda iminka ninka ahaa waxba lama weydiiyo, waa odayoo ha. Oo haddaadan Maxamed waxba weydiin, maxaad ugu dirtay Hotel Xandi? Nico, Hotel Xandi maxaad ugu dirtay?
Maxaa uu iminka Caynabay uga dab qaadayaa ee Boqodharkeen?